Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle awalan. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hawsha maanta socota iyo raggii soo curiyey iyo intii garab istaagtay iyo inta sababtay maanta halkaan ay joogto inay timaado, dhammaan isimo, waxgarad, guddigii hawshaas maarata gacanta ku haya, ganacsatada gobolka iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Keliya waxaan odhanaya hadalka waa la yidhi, dhammaan odayaashii intii horeysay baa tiri, intaas baan ayadaynaa. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa hawshaan ballaaran oo socota. Waxaan leenahay dhammaan maanta waad aragtaan ciddii hadal ay kaga jirtay, maanta waad aragtaan dhammaantiin ciddii maanta ka faa'iidaysata gaarigaas maanta waa socdaa. Ciddii fuusha oo ka faa'iidaysata baa ka faa'iidaysanaysa, ciddii ka hartana waa say uga hartay. Waxaan leenahay dhammaan markaan ka faa'iidaysano, nolol weyn iyo xadaarad weyn ayay keenaysaa dekadu. Waxay isku xiraysaa qaaradaha caalamka ugu waaweyn bay isku xiraysaa, dowladda Shiinaha iyo dowladda Australia iyo dowladaha kale oo badweynta noo dhaxayso. Dhammaan waxaa ka dhigaysaa dowlad derisa ayaa ka dhigaysaa oo lasaga gooshi karo oo wax looga gudbin karo ayay noqonaysaa. Nolol aad u weyn bay kusoo kordhinaysaa gobolkan. Colaadihii iska jiri jiray oo maanta laga raystay ayay baabiinaysaa oo dhammaystiraysaa. Sababta waxa way dadka hadday nolol helaan iyo dhaqaale iyo sumcad, waxa weeye dee waxay ka fekeraan inay ummadaha kale soo jiitaan bay ka fekeraan, iyagoo isku mashquuli mayaan. Waxaan leenahay marka mashruucaas faa'iidadaas oo ballaaran la weeye, kulligaan ka faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadkii soo abaabulay oo tan iyo waagii aanu maqlaynay dekadda tan in la habaynayo iyo dekadda loo dhisayo Garacad, ilaahay baa ka shaqeynaya mahadle. Waxaan salaamayaa isimada, garaadka iyo amiirka. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xildhibaanada federaalka, odayaasha iyo nabadoonada iyo cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, ciidamada, taliyaha booliska, dhammaan horta waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalmaha waxaan keliya muujinaynaa farxadda, iyadana waan muujinaynaa iyo horumarka maanta inoo bilaabanaya. Waxaan kaloo adduunweynaha dadka maaragtay gobolka Puntland ama Soomaaliyeed dekada inay ka faa'iidaystaan raba. Waxaad wax badan maqlayseen dekada Garacad waa la dhisayaa, waa la dhisi doonaa, wuxuu hadalbaa. Waxaan maanta uga jeednaa iyadoo qalabkii iyo dadkii wax dhisi lahaa uu qalabkii soo gaaray, qalabkan hordhaca ah oo maanta Gaalkacyo marayo Garacad u socda. Waxaan ugu soo baxnay inaan ogeysiino wixii inuu riyaa ah wax kuna noqdeen kadib Garacad la dhisayo haddii Alla idmo, haatan loo socdo, bilow ay tahay, qalabkii kalana imaanayo. Dadkii isu hayay, iska hayay oo islahaa wuxuu runba oo loogu baaqay inay ka soo qayb galaan oo dhaqaale ahaana kaga soo qayb galaan, beriga iyo lacagta wax ku darsadaan, dadkii gadaal isu hayay ee maanta aad arkaysaan waxa weeye ninkii wax ku sadaqaysan lahaa iyo ninkii hadda sheer qaadan lahaa iyo ninkii sidiisaba uga qayb qaadan lahaa maanta way u bilaawatay. Runtii dadka intii hore horeetay oo iskabada samaysay sheerkooda ka baxday waa mahadsan yihiin, laakiin intii shaqaysanay maanta waxaan leenahay ka soo qaybgala, wixiina la baxa, faa'iidaysta. Kulliga waa faa'iidaysan doonaa.